Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin soodaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2007-dii bay Ribaad ka dhacday, 2009-kii bay soo dhammaatay. Sheekadani waxay ku socotaa hooyo la yidhaahda Jaliila iyo wiilkeeda Maxamed Amiin. Sidoo kale sheekadan waxyaabaha aynu ka fahmayno gadaal baan idinka sharxi doona, waxba ayaan faahfaahinta idinku badanin. Sheekada Jaliila ayaan inoo gudagalayaa. Gabadhan la yidhaahdo Jaliila waxay isbarteen xilligii ay soo gaadhay dee waqtiga guurkeeda, jaamacad ka baxday, shaqaysa, nin la dhahdo Cabdiwaduud. Cabdiwaduud iyo Jaliila markay dee sheekaysteen waqtigii guurka, guur ay ku heshiyeen, waqtigii guurka la gaadhay, way isguursadeen, guri bay degeen. Markay degeen guri waxay noqdeen laba qof oo si wanaagsan isu fahmay oo Ilaahay dee nasiibka uu u hagaajiyey qof kasta. Yacni Cabdiwaduudna Ilaahay nasiibka uu u hagaajiyey oo gabadh fiican buu kusoo aaday. Jaliilana nasiibkii uu hagaagay, waxay kusoo hagaagtay qof wanaagsan.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Sababtoo guurku waxaa la yidhahdaa waa sida qaraha oo kale, saasay dhahaan Carabtu. Sababtoo ah qaraad soo iibsanaysaa, qarada isku duduuban markaad soo iibsatid, waxaa laga yaabaa inuu markaad kala jeexda aad aragto isagoon bislaanin, inuu wax ka qaldan yahay, inuu macaanaan waayo, inuu wax si ka yahay nasiib. Ama markaad saas u kala jeexdid mid guduudan oo qurux badan oo khatar uu kuu noqonaya. Hadda ka hor sooniga anu qara jaalaa soo gatayba, qaraha soo gatay waan kala jeexay, kalarkiisiiba yellow noqdayba. Almuhim, gabadha la yidhahdo Jaliila iyo Cabdiwaduud nasiibkoodii guurka ee qarahoo kale ahaa wuxuu u noqday midka ugu macaane, ugu quruxda badan. Way isfahmeen gabadhii wiilku, way shaqayn jireen, dad isla shaqo taga, isla soo rawaxa, hawsha guriga iska caawiya si wanaagsan. Dee jacaylkooda maalinba maalinta ka dambaysa unbuu kor usii kici jiray. Gabadhii uur bay yeelatay, saaid bay dee labadoodaba ugu farxeen. Waxay sugayeen marka intay dhalayso, saaid bay dee ilmaha u dherarayeen, maadaama yihiin dad dhalinyaraa jacayl isku guursaday. Markay reer yeesheen isa sii jeclaaday. Ilmihii koowaad baa u dhashay marka, oo ah ilmihii curad, Maxamed Amiin baa loo bixiyey. Maxamed Amiin marka dee saaid bay labadoodaba u jeclaayeen, u koolkoolinayeen. Eheladooda oo dhan baa soo booqday, hadiyada fara badan baa loo keenay, oo iska taqaan hadda ilmaha curadka ah. Eheladoo dhan iyo dhinaca hooyada, dhinaca aabaha, labada qoysba yani way iskugu imanayaan, hadiyadaa loo keenayaa. Maanta dhan wada waa la koolkoolinaya. Hooyadii aabahu adduunka waxa mara taaliya kab iyo wax lagu ciyaaray guriga kasoo buuxinayaan. Ilmihii yaraa markuu soo gaadhay 2 bilood, gabadhii Jaliila ahayd waxay marka go'aansatay inay shaqadeedii ku noqoto, oo waxaa xilligaa kasii dhammaanayay oo bil uun ay uga dhinayd xilligii ay kusoo noqon lahayd shaqada, yacni fasaxii ay umulitaanka u qaadatay. Marka waxay ku qasbanaatay inay raadsato gabadh shaqaalaha oo ilmaha yar kaga tagto. Gabadh bay raadisay, islaan ay markaa isku xaafada yihiin oo dalaalad ah oo u keenta dadka gabdhaha bay la xidhiidho. Waxay tiri: "Waxaan u baahanahay inaad ii keentid gabadh." Hadda ka hor cidina wax qof uma shaqayn jirin, iyadiyo odaygeeda unba hawsha guriga isla qaban jiray. Way isla shaqo tagaan, way isla soo ruuxaan, cuntada way isla karsadaan, nadaafadda way isla qabtaan, dharka, wax walba. Dee laba qof oo Ilaahay isfahamsiiyey baahan, wax walba say tahay isula qabanaya. Gabadhii waxaa la weydiiyey marka: "Carruur kale miyaa kuu joogta? Gabadha maxay kuu qabanaysaa?" Gabadha waxay tiri: "Waxay ii qabanaysaa, ilmay ii haynaysaa, gabadh murabbiye ah oo taqaana sida carruurta loo hayo oo ilmo ii haysaan raba." Hadduu rabo qofka marka gabadh cunto u karisa waa gaar, hadduu u baahan yahay gabadh nadaafadda guriga u qabata gooni weeyaan. Laakiin iyadu waxay u baahnayd gabadh keliya ilmaha yarkaa u haysa oo ilmaha yar iyo tarbiyadiisa iyo xanaanadiisa uun mas-uul ka ahaata intay shaqada ku maqan tahay. Waxay tiri markaba: "Carruur kale ku joogta?" "May, ilmahaasoo kaliya ii jooga." "Ilmahaagu waa meeqa bilood?" "Wuxuu jiraa 2 bilood." Waa ilmo yar dee, wax yaroo 2 bilood jiro weeyaan. Waxay tiri: "Waa hagaag." Marka nambarkeedii waxbay ka qoratay, gurigeeda adreeskiisa u sheegtay. Waxay tiri marka: "Waxaa jirtay gabadh igu lahayd caruur hayn baan u baahanahay oo la dhahdo Amiina. Gabadhii baan la xidhiidhayaa, haddayna shaqo helin Amiina gabadha la yidhahda baan kuu soo diraya." Islaanta marka waxay ku tiri: "Ilmo yar baan gabadha kaga tegayaa, anigu waan shaqeeyaa, inaan dee soo wacwaco gabadha kolba ilmi yaraa ka waran, ilmi yaraa muu seexda, waxaas inaan dhaha mooyeen iyo ma suurtagelayso meeshaan ka shaqeeya intaan kasoo tago inaan marba guriga imaado. Gabadh fiican oo aamina oo ilmaha lagu aamini karo iyada marka guriga iyo waxaan ilmaheeda dee uga muhiimsan iisoo raadiya." Waxay tiri: "Haye, gabadh fiican baan kuusoo raadinaya." Gabadh baa marka u timiday maalinkii ay u tegaysay Jaliila dalaalada. Maalinimadii ka dambeysay gabadha u timid, albaabkii bay ka furtay. Gabadhii waxay tiri marka: "Waxaa la yidhahdaa Amiina, waxaan ahay gabadhii u baahnayd waxay u shaqayso oo ilmo u hayso, adiguna waxaad u baahan tahay wax ilmo ku haya. Dalaaladii heblaaye ahayd baa isoo dirtay." Waxay tiri marka: "Soo dhawow, ahlan wasahlan." Gabadhii waa lasoo fadhiisiyey, waa la sheekaystay, lacagta lagu shaqaynayay waxaasaa laga wada hadlay.
Si fiican bay isu fahmeen marka labadii gabdhood, waa gabadhii ahayd Amiina ee ahayd shaqaalaha iyo gabadhii Jaliila ee guriga iska lahayd. Labadooda markay si fiican isu wada fahmeen, gabadhan la yidhaahdo marka Jaliila waxay tiri: "Gabadhan markaan arkay waxay ila noqotay sida gabadh yani qof wax bartay oo kale ah, sida gabadh inta badan gabdhaha meelaha tuulooyinka ka yimaada ama miyiga ama gabdhaha reeraha dee aadka danyarta oo ay dhaleen in wax la barin iyaba inta badan guryaha ka shaqeeya." Inkastoo marmarka qaar gabdhaha dadka u baahan mathalan in ilmahooda si wanaagsan loogu hayo ama lacag badan inay bixiyaan dadka ogol ay u shaqeeyaan gabdho jaamacada kasoo baxay oo soo bartayba sida ilmaha loo hayo. Oo dadka qaar markay gabadh shaqaalaysiinayaan ilmaha u haysa, waxay shardi ka dhigaanba gabadhan inay jaamacad kasoo baxday oo jaamacad uga soo baxday dee sidee sida ilmaha loo hayo, sida ilmaha loo tarbeeyey, sida loo xanaaneyo, waxaa inay garanayso. Laakiin iyadu waxba may Jaliila marka jaamacadii cidna waxba kumay xidhin. Laakiin gabadhi markay la sheekaysatay, markay aragtay qaabkay u hadlaysay iyo labiskeeda iyo qof dhar qurux badan xidhan, dhar dee waxaan ka wadaa maryaha, macnaha dadka ajaaniibtii maryahoodu maarkaad bay kala leeyihiin. Qofka qaar isagoo halkaas iska socdaa la garanaya xataa inuu lacag leeyahay in kale, marada uu xidhan yahay darteed. Ilaa inagu isku maryo unbaan xidhanaa moogtadaan Soomaali nahay. Waxaan iska xidhanaa cabaayad $10 ah iyo ciidii baa hadda la sheegaya cabaayado dhowr boqol oo doolar, ma garanaya wax laga wada, waxaas kaftan bay ahaayeen baan malaynaya, run ma ahayn malahe. Waxaan iska xidhnaa marka dee iyo xijaab iyo kuli isku wada mid baan nahay, alxamdulilah, inkastoon dee iska masaakiin nahayba. Almuhim, gabadha waxay tiri marka gabadhan waxay iila muuqatay oo iila hadlaysay qof yacni aad u furfuran, wax kala fahamsan, qof dee munfataxa adduunyada u kala furan tahayo. Waxay weydiisay marka wax ma soo baratay? Waxay tiri: "Haa, dugsi saraan ka baxay, jaamacadna waxaan kaga tegay dhexda, kadibna inaan dhammaystirtay iyo waxbaa ii suurtageli waayey." Gabadhan gabadh marka wax soo akhrisatay oo dugsi sare ka baxday oo jaamacad dhowr sano soo dhigatay weeyaan, oo si fiican wax u kala garanaysa, wax kala fahamsan. Waxay sidoo kale Jaliila wax ka weydiisay caruurta iyo bal inay wax ka garanayso. Waxay tiri: "Wax caruura oo hadda ka hor aan hayay ama reere aan u shaqeeyay ma jiraan, laakiin walaaladay oo gabdho iyo wiilalba abaa jira oo reerle oo caruuro leh, kuwaasaan caruurahooda u xanaaneeya markay meel aadayaan iyo qofkii shaqo aadayo, qofkii gabdhaha walaalahay oo kale markay meel kasoo adeeganayaan bay ilmaha yarka igaga tagaan. Ilmaha yar iyo sida loo xanaaneeyo waxaa si fiican baan u garanaya." Gabadhii marka ahayd Jaliila, gabadhii cabaar markay sheekaysanayeen waxay ku dareentay deganaanshiyo iyo qanaaco, inay ku qanacsan tahay bay aragtay, dee qof ay ku aamini karta ilmaheeda oo ay kaga tegi karta inuu yahay. Waxay ku tiri marka: "Waxaan doonayaa sharcigaaga inaad ii dhiibto, yacni wax oo si qaldanna ha ii fahmin, keliya waxaan rabaa uun inaan yacni aqoonsigaaga kaa hayo oo aan meel kaa dhigo." Waxay tiri: "Maya, waa caadi, ilaan qof dhana waxaa tahay, ilmaa la igaga tegayaa, guri baa la igaga tegayaa, aqoonsigayga inaad iga qaado," waxay tiri, "marka anaaba raalli ka ah." Gabadhii ID-geedii bay soo bixisay, waxaa loo dhiibay Jaliila. Jaliilana ID-ga meel bay dhigtay. Gabadhii Jaliila ahaydna sidaasay shaqada ku bilowday. Waxaan lehay Amiina ahaydna shaqadii bay bilowday. Gabadhan la yidhahdo guriga iskale marka Jaliila waxay go'aansatay xilliga ay shaqada aadi doonto bil ka hor bay gabadha sii qabsatay. Waxay rabtaa hal bil gabadhan iyo ilmaha inay la joogto oy ogaato siday gabadhan ilmaha u haynaysa, yacni qaabka ay u haynayso, haddii ilmaha tiraahdo mathalan u qabee, xafaayadda ka bedel, caana si, waxaasoo kale bay rabtaa inay si fiican usii ogaato. Waxay rabtaa marka ilmahan iyo gabadhan oo isla qabsaday oo iyadii xataa gabadhu ay isla qabsadeen inay markaa ilmaha kaga tagto, oo may rabin qof cusub inay ilmaheeda kaga tagto. Labadii gabdhood dee muddo bil ah bay guriga isla joogeen oo isla sheekaystaan oo hawsha gurigay isla qabtaan oo ilmihii yaraabay isla hayaan oo si fiican bay isu fahmeenba. Markasta marka ninkii Cabdiwaduud ahaye, Jaliile odaygeeda, waxay ku odhan jirtay: "Gabadhani waa gabadh wanaagsan, gabadhani waa gabadh aada u fiican, ilmaha yar hadduu saas xataa jiiq u dhaho, saas u hadlaba, intaan anigu qaadan iyadaa qaadayso, maalinkii oo dhan iyadaa haysa, naaska markaan siinaya bes unbay ii keentaa caanaha." Marka ilmihi yaraa loo soo iibiyey caanahan ahaa caana boodhaa loo soo iibiyey, caanaha qaabka loo qaso, ilmaha sida loo siiyo, inta jeeree la siinayo, inta qaadee la siinayo, inta qaadiyo, inta nambaree la isku qasay, waxaasoo dhan dhakhtarad baa usoo sharaxday Jaliila. Sharaxaadii dhakhtaradu soo siisay iyaduna waxay u sharaxday Amiina. Amiina muddo dhowr beri ay ku lahayd marka cunuga caanaha u qasbal saad ugu qasaysi, saad u siinaysa, aan arkay caanaha say u siinayso, xafaayadda say uga bedelayso, wax kasta dee. Amiina waxaad u malaysaa hooyo shan carruura soo korsatay say ilmaha yarkaa u haynaysa, iyadaaba gabadhii dhashay ka hayn og. Gabadhan ilmaha dhashay Jaliili markay tiraada ilmaha si fiican baad u hayn taqaan, xageed ku baratay? Waxay tiri: "Markasoo kuuma sheegin carruurta walaalahay ee dhaleen oo dhan inaan hayn jiray. Adu weligaa maad guursan miya?" Maya, waxay weligay ma guursan, weligay ma guursan, hooyo ma noqon, laakiin dee waxay tii anoon guursanin baaban hooyo noqdayba, sida carruurta walaalahay aan u hayn jiray. Bishii way dhammaatay. Gabadhii ahayd Amiina waxay aaday Jaliila shaqadeedii. Amiinana ilmaheedii yaraa iyo dee gurigii baa lagaga tegay oo gurigay kasii shaqaynaysaa oo ilmaha yar bay sii haynaysaa. Jaliila marka maalmihii u horreeyey ilaa shan jeer, lix jeer bay soo wici jirtay: cunugii muu toosay, cunugii muu ooyey, cunugii xafaayadii ma ka bedeshay, cunugii dee iska garanaysa hooyo ilmo yara ka tagtay.
Mar walba waxay ku tirahdaa marka cunuga wuu fiican yahay, wuu iska hurdaa, wuu soo jeedaa, dhabtaan ku hayaa, hadda mar dhoweyd buu seexday, mar dhow baan u qabay, mar dhow baan caano siiyey. Guriga markay timaado marka Jaliila waxay imanaysaa cunugii oo dhar nadiifa xidhan oo xafaayadda hadda laga bedelay oo dharagsan oo de iska ciyaaraya, oon ooyeynin oo dee wax murugsan wax dhibaataysanba aan u ekayn. Mar walba guriga markay timaado marka way farxi jirtay, waxay odhan jirtay: "Allah, maasha Allah, gabadha ilmaha si fiican bay iigu haysaa, way iga farxisaa," ayay odhan jirtay. Ilmaha marka meeqa bilood buu jiraa? 3 bilood. 2 bilood oo hooyadii haysatay, bil la isla hayay, waa 3 bilood jir cunuga yar. Hal bil oo kale markay Jaliila keligeed cunugii haysay ee cunugii 4 bilood uu jiro, ee dee intay markan gabadhii la lahaa Jaliila ay cunugii gabadhii Amiina intay fahantay ayna soo wicinba, xataa laga yaabo inay hal mar soo wacdo ama laba mar oo kale inay soo wacdo uun laga yaabo, ma toosay Maxamed Amiin, muxuu samaynayaa uun inay dhahdo, oo dee ay si fiican u aamintay. Gabadhii Jaliila maalin gurigii ha timaado, albaabkii bay garaacday, nag lamama furayaba. Waxay istiri marka Amiina inay seexatay baa laga yaabaa, inay cunugii seexisay, iyaduna ay seexatay. Furay wadatay albaabkii, markay aragtay inaan la furin, furihii bay iskaga soo furtay. Gurigii bay soo gashay, qolkii fadhiga waa cidla, qolkii jiifka waa cidla, qolkii Amiina fiiri maba joogto Amiina, cunugii yaraana ma joogo. Gabadhii waa qaraacantay, ninkeedii bay wacday, Cabdiwaduudo soo orod. Waxay tiri: "Amiina ma joogto, cunug yaraana ma joogo, maxaa kugu dhacay? Maxaad ku hadlaysaa?" Dariska weydii armay dariska u wareegeen. Gabadhan la yidhaahdo markaa Amiina cunugeerka aad bay u jeclayd. Wuxuu yidhi: "Bal sug, isdeji, waxaa laga yaabaa inuu cunugu qandhaday, inuu xanuun kusoo booday, inay isbitaal geysay oo yacni inay inoo sheegtiyo waxaas ay ka gaari kari weydo, oo xataa cunug yar talaaladiisa, ila ilmaha yar waa la talaalaa markuu yar yihiin, iyadaa xataa xasuusin jirtay cunug yar maanta beri oo kale, beri dambe, 2 beri kadib, 3 beri kadib waa talaalkiisii, hala ogaado cunug yarka, waa inaan qaadno, waa inaan isbitaalka geynay," dhihi jirtay. Wuxuu yidhi: "Bal sug, gabadhii Amiinahayd gabadh fiican bahayd, gabadh ilma xadaysa uma ekayne, waxaan u malaynayaa inuu cunugii xanuunsaday, armay isbitaal geysay, gabadhii un hala wac, taleefankeeda uu dansan yahay." Gabadhii ahayd markaa Jaliila waxay fiirisay meeshii sharcigeeda ay dhigtay, waxay aragtay sharcigii yaala, sharcigeediina way ka tagtay, cunugeegiina way xadday. Gabadhii dee waa taqaracantay, dariskii, qaraabadii, dadkii magaalada dhan ha iskugu yimaadaan, gabadhii hala raadiyo, waa la waayey. Islaantii dalaalida ahayd ha loo tago. Dee ana waxay tiri: "Gabadhan baa ii timid, kadibna waxay igu tiri inuu shaqaan rabaa." Qofka islaantana mas-uulkama ahaba, kaliya waxaad leedahay un gabadhii soo raadi, gabadh bay kuu soo raadin, wax yaroo lacag un bay qaadan. Ma ahani waxa qofay mas-uul ka tahay ma jirto, wax xafiis oo ama shirkad ahoo qofka intay meel ka keenaan qofka meel laga tixraaciyo waxba male. Gabadhii marka hala raadiyo, saldhig booliis baa la tegay. Waxaa la yidhi: "Ilmeer baa naga maqan, gabadh noo shaqaynaysa oo la dhahda Amiin hebel hebel," dee magaceedii oo saddexan iyo wixii oo dhan iyo ID numberkeed intay sheegeen, baa ilmihii yaraa naga xaday, waa ilmo yar, waa ilmo yar 4 bilood jira. Gabadha marka midabkeedu wuxuu ahaa maariin la leeyahay Amiina. Yacni Carabta qaar waxaa jira wax yar yara maariin ah iyo qaar cadcad, weliba khaasatan Marookaanka aad bay qaarkood u cadcad yihiin, intooda badan iyo Algeriaanka way cadcad yihiin. Qof qof baa ku jira marka dhif oo maarin, dee maariin keenan oo kale maaha maariinku, yacni casaan wuu cas yahay ruuxu, laakiin aad uma cadda. Maadaama ruuxu cas yahay, uu in yar iyaga midabkooda ka yara wax yar uu ka yara cas yahay, uu midab dee wuxuu leeyahay yara cas oo yara qurux badan aan caddaan ahayn, qofkaasoo kale waxay dhahaan waa maarin. Kalarkeedu marka Amiina gabadhan la leeyahay wuxuu ahaa maarin. Cunuga yarna aabihii hooyadii waa Marookaanka zaa'idka u cadcad, ilmo yaroo cad cad oo indhihiisu xataa kalar kala brown brown ay yihiin weeyaan, ilmo indhaha baliil baliisha ah weeyaan, aad u cad oo timihiisu xataa cad yihiin. Ilmaha yar kalarkiisii iyo siduu u ekaa iyo gabadha midabkeedii iyo wixii oo dhan baa booliiskii loo sheegay. Gabadhii waxaa lagu raadiyey markaa sharcigeedii. Gabadhii waa tala soo qabtay oo dhab ayadoo meel joogto gurigeedii meeshii degnayd dee ugu qornaa adreeska oo laga tixraacay sharcigeeda baa lasoo qabtay. Gabadhii waxaa lagu yiri: "Waxaa tahay tuugad, ilmo yar bada xadda, ilmihii aaway?" Amiinadii baa lasoo qabtay. Gabadhii oo yaaban dee oo le: "Anigu ilmo ma xadin." "Miyaadan ka xadin Cabdiwaduud iyo Jaliile ilmahoodii yaraa? Waxaad ka sheekeynaysaa?" Waxay tiri: "Anigu ma garanayo Cabdijaliil iyo wax la yidhaahdo Jaliile iyo Cabdiwaduudna ma garanayo, ilmo yarna ma garanayo, aawo cunug yaray Maxamed Amiinaha? Waxaanaad ka sheekeynaysaan oo dhan." Waxay tiri gabadhii: "Anigu ma garanayo." Booliisku marka sharcigii ay hayeen baa la fiiriyey, gabadhanaa la fiiriyey, way isleeyihiin Amiine hebel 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 laguma yidhahdo miyaa? Waa la dhahaa, da'daa ma jirtaa, hooyadaa magacaa ma la yidhahdaa, kulli wax kasta way saxan yihiin. Waxaa lagu yidhi marka reeraad u shaqaynaysa baad ilma ka xaday, dee waa ka sharcigaagiiba reerku noo dhiibeenoo sharcigaagii bay hayeen. Waxay tiri: "Sharcigee maka iga lumay 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor buu aqoonsigan," waxay tiri, "iga lumay. Waxaan geystay marka warqad ah inuu aqoonsigayga iga lumay. Muddo ilaa iyo 4 bilood meelahaas ka hora baaba sharci cusub gabadha la siiyo. Kan ay wadato gabadhan la leeyahay Jaliila ee ay Amiinadii Jaliile u shaqaynaysay u keentay waaba sharci waa hore la xaday 6 bilood ka hor." Jaliilaa la wacayay odaygeedii.
Saldhiggii bay yimaadeen, gabadhii baa la tusay Amiine ahayd. Waxaa la yidhi, waata gabadhii idiin shaqaynaysa, tan ma tahay? Saasay u eegeen, waxay idhahdeen, may, tan ma ahayn, way u eg tahay dhinaca midabka marka la eego waa Maarin, gabadhii noo shaqaynaysana waxay ahayd Maarin, laakiin gabadhan may ahayn. Sharcigii laakiin markii la fiiriyey, qofka saxda ee sharciga ku sawiran waa gabadhan lasoo qabtay saldhigga booliska joogta. Gabadhii waxay tiri, aniga ID-ganin bari hore iga lumay 6 bilood ka hor, warqad baan gudbistay, muddo yaroo ilaa iyo adigu 2 bilood biliya badh kadibana sharci cusub baa la siiyey. Gabadhii marka inay gudbisatay sharcigeedii inuu ka lumay iyo inuu sharcigani ka lumay iyo sharci cusub in la siiyey, wixii dhan daliil bay u kaysatay. Dee waa la iska sii daayay uun. Waxaa lagu yidhi marka reerkii Jaliile iyo odaygeedii, ilmihiini yaraa qoftii xaday xataa sharciga ay wadatay been buu ahaa, magaceeda xataa Allahu aclam, Amiine maba ahaba dee, Amiine ma aha, aqoonsigay wadatay waa been, magaceedu waa been, magaalada ay ka timid iyo meesha ay kasoo jeeday ceed garanaysa male, sababtoo macluumaadkii reerka siisay oo dhan wuxuu ahaa been. Xataa islaantii dalaaladda ahayd magaca ay u sheegatay iyo magaalada ay u sheegatay inay ka timid kulli waxa dhanba dee waa been. Gabadhii Jaliilahayd ha iska qarxanto. Ninkii Cabdiwaduudaha wuxuu yiri, gabadhan la yidhaahdo Amiina cunuga yar, wuxuu yidhi horta aad bay u jeclayd. Wuxuu yidhi, u malayn maayo inay cunuga ama qalatay ama dadka maafiyaanka ee carruurta yar xubnahooda ka ganacsada inay siinayso. Wuxuu u malayn maayo, waxaan qiyaasayaa buu inay iyadu haysanayso oy korsanayso, sababtoo ah aad bay wuxuu yidhi cunug yarkaa u jeclayd. Waxaan wuxuu yidhi rabaa marka meelaha xarumaha carruurta yararka ay tallaalka ka qaataan ee Ribaad ku yaaloo dhan, booliisku dee xarun xarun inay gaadhka uga hayaan, sababtoo ah marka la gaadho cunuga yar waqtigii tallaalka la siinayay, marka la gaadho waxay geyn doontaa uun meel ka mida meelaha cunuga yarka tallaalka lagu siiyo. Meelihii tallaalkaa dee dhowr bilood gaadhka laga hayay, tallaalkii koowaad waa la dhaafay, waxba lama soo qabanin, kii labaad, kii saddexaad, tallaaladii dhan saasay ku dhammaadeen. Cunugii wuu weynaaday, sanad buu gaadhay, yacni inta uu sii maqan yahay 6 bilood buu sii maqan yahay, isagoo 4 bilood jira baa laga xaday cunugii yaraa. Dee markuu jiro 6 bilood qiyaastii bay hooyadii waxay tirahdaa, hadduu cunugeygii yaraa, gabadhii ahayd Jaliila, uu fadhi baranayaa, hadda waxaa laga yaabaa labadii ilkoodii hoose inay usoo baxayaan, hadda waqtigan oo kale ilmaha waa waqtigii to muxuu ahaa tufaaxa la burburiyey, la yeerkariyey iyo yoogadka iyo xilligii la siin jiray weeyaan. Haddana ilmihii 8 bilood marka la gaadho waxay tirahdaa, waqtigan oo kale waa waqtigay caruurta fadhiistaan, wiilkayga waxaa laga yaabaa hadda inuu fadhi baranayo. Mar waxay tirahdaa, wiilkayga ma laga yaabaa in la qashay, ma laga yaabaa inuuna noolayn? Cabdiwaduud marka niyadda u dhisaa, wuxuu dhahaa, may, Amiina caruurta cunuga yar way jeclayd, ma siinayso dadka caruuraha dhibaatada u geysta, wax dhiba kuma dhacayaan, si fiican bay u korinaysaa. Magaalooyin kale inay la aadi baa laga yaabaa, Ribaad dhan kala baxday, tallaaladiisa way siinaysaa, dawadiisa way siinaysaa, shaydaanka iska naar. Hadda markay waxay tirahdaa, cunugeygii wuu gurguuranayaa, hadda waqtigan oo kale saasuu derbiyaha u qaqabsanayaa, hadda wuu istaagayaa, alla hadda waxaa laga yaabaa maama inuu leeyahay markuu sanadii wax yar gaadhay. Marka ugu horeysa waxay leedahay, marka cunugeygu uu hooyo baranayo kelimada hooyo, xataa anugu lama joogo, alla nasiib xumiya. Gabadhii way xanuunsatay oo way murugootay, oo maalinkii dee inta cunugeedu ka maqan yahay malaha 8 jeer bay saldhigga booliska tag, oo shaqadeedii way ka tagtay, oo gurigeeda shaqo kama qabsato, oo iyadii dhan niyad jab noocii ugu xumaaba ku dhacay. Maanta dhan waxay xisaabini cunugeeda yar inta bilooduu jiray markii laga xaday iyo hadda inta bilooduu jiro. Hadda wuu gurguuranayaa, hadda ilkihii hoosaa usoo baxay, hadda ilkihii koraa usoo baxay, hadda wuu istaagaya, hadda derbiguu qabsanaya, hadda waa waqtiguu hooya dhahay, alla cunugeygii wuxuu hooya dhihi doona anuun la joogin. Yacni waxay tiri, waxaan sugi la'aa intuu ilmahayga yarkii uu iga dhihi doono hooyo, laakiin nasiib uma yeelaninba, hooyo markuu idhahayo lama joogo anugu, wuxuu hooyo dhahayaa anuuna la joogin. Gabadhii waxay murugaysnaataba ninkii Cabdiwaduud haddee marna shaqadii ha aado, marna gabadhii ha soo raadiyo, mar gabadhii saldhiggii booliska ha kasoo kaxeeya, mar qaraabadeedii ha yidhahda icaawiya oo gabadha kaaleya oo guriga ku haya, sababtoo sidaa Cabdiwaduud markuu u baxay iyaduna way bixi. Maanta oo dhan marna saldhiggii booliska taga, waxay leedahay, cunugayga ma ii hesheen? Oo askartii bay ku qaylin, waxay leedahay, cunugayga maad ii heshaan? Marna magaalada wadooyinka dee hadaa way lugayni, gaari ma raacaysa, bay soo wareeg, waxay leedahay, cunugaygii baan raadinaya. Maad taxi raacid, bas maad raacid, gaari maad kaxaysatid? Mayo, waxay leedahay, waxaan rabaa inaan lugayoon dadka wadooyinka socda iyo suuqaqa, dee waa caasimadda Ribaad, ma bini aadanka Ribaad joogo dhan bay wejigooda halhal u eegi? Amiinaan raadinayaa bay leedahay, wejigeeda halhal u fiirinaya. Midda kale, gabadhan baase ilmaha xaday Amiinaba lama idhaahdo, aqoonsiganay wadatay bay Amiino ku qornayd, Amiino qof la yidhaahdo bay iska dhigaysay. Amiinadii runtahayd marka la helayna waxaa la ogaaday inayna ahayn qofkii ilmaha xaday. Gabadhii muddo hal sano iyo baro ilmaheedii ka maqnaa. Cunug yaraa meequu jiraa marka? Wuxuu ka maqan yahay marka cunug yaraa 1 sano iyo 6 bilood buu ka maqan yahay. Wuxuu jiray markii laga xadiyay 4 bilood. Cunugii markan muxuu jiraa de sanad iyo 10 bilood, labadii sanuu gaadhaya. Marka wuu socdaa.
Cunugayga wuu tallaabo qaaday, hadda sidaasuu tallaabada u qaaday, tallaabada kaluu qaaday, hadda wuu socdo, Alla inuu dhacay baa laga yaaba, Alla wuu kufi siday u lahayd. Cunugii 2 sano markuu jiro, 2 sano 2 bilood dhiman, oo dee qof weyn oo socda uu yahay, oo gabadhii siday u wareegaysa waxaa la ay madoobaatay oo qayirantay oo silacday oo rafaaday unbuu Ilaaha awoodda leh gabadhii faraj u furay. Gabadhii hal mar unbuu caqligii ka maqnaa, dee murugtu ay ka kaxaysay unbuu Ilaahay hal mar u soo celiyo. Waxay istiri, intaad gurigaaga iska joogtid maad Ilaahay baridid? Adduunyadan horta yaa maamulo? Ilaahay baa maamulo, soo maaha? Wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya. Dee Ilaahay baa og cunugaagii meeshuu joogo, inuu nool yahay, inuu dhintay, meeshuu joogo, inuu kuu dhow yahay, inuu kaa fog yahay, in wadanka lagala baxay, in wadanka lagu haysto, meeshuu joogo Ilaahay baa og. Waxay istiri markaa socodna waxba kuma keeni kartid, booliisna waxba kuuma qabanin. Muxuu booliis kuu qabanay? Dee waa bini aadan yar oo adoo kalaa, maxay ogyihiin? Waxba ma oga. Laga yaababa saldhigga booliska guriga ku dhegan in ilmihii lagu hayo, waxba ma ogaan karaan. Gabadhii Ilaaha awoodda le intay tala saarteenba waxay bilowday inayna booliisna u tegin, magaalana soo wareegin. Cunugayga hadda wuu soconayaa, hadda wuu istaagayaa, hadda wuu fadhiisa, waxaas dhan intay iska dayso, 24-ka saac inay laasimto, yacni inay ducaysato Ilaahay inay barido inuu Ilaahay ilmaheedii u sahlo, uu Ilaahay ilmaheedii u soo celiyo. Gabadhi xataa uur kala ma yeelan, ayada dhanba wayba xanuunsatayba. Dee maxay uur yeelataa? Xanuun caadi oo niyad jab ah baa ku dhacay oo murugtii ilmihii yaraa laga xaday ay ka qaaday. Gabadhii waxay bilowday marka habeen iyo maalinba dee inay ducaysato, salaatuleyl inay u taagnaato, inay hurdo, inay cunto cunayso, inay Ilaahay baryayso bas, iyo inay tukanayso salaad. Yaa Rabbi, gabadhii say u lahayd, yaa Rabbi. Muddo dhowr bilood markii gabadhii ducaysanaysay, oyna wareegin, oyna booliis u tagin, oyna cid wicin, oyna bixin, oy keliya iyadii sijaayadii kitaabka Qur-aanka de ay saaxiib noqdeen, say Ilaahay u baryaysay uun, Ilaaha awoodda leh dee gabadhii farji degdeguuba u furayba, oo ilmihiina xilligaa uu ka maqan yahay hal sano iyo uu ka maqan yahay marka badh, oo cunugeedu yar 2 jir uu yahay, 2dii sano waxaa la dhahay ay 2 bilood uga dhiman tahay inbay arrin mucjisaa dhacday de oo lama filaana, lama filaan. Ducadu waxyaaba mararka qaar insaanku markuu ducaysto, uu Ilaahay si dhab ah u tala saarto, uu Ilaahay si dhaba u baryo, uu Ilaahay baryo, dee qofku isagoo aaminsan waxaanu Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay siinay, Ilaahay wuu awoodaa. Marka qofku Ilaahay uu baryayo, hadduu si xaqiiqa u aamino, Ilaahay wixii wuu ku siinaya, walaa shak waad helaysaa. Mucjiso lama filaan unbaa dhacday. Maalin maalmaha ka mid a, gabadh ilmo yar wadata, ilmo yaroo dee 2 sano meelahaas jira oo xanuunsanaya oo aad u qandhaysan, baa isbitaal waxay keentay Warsasaad magaalo la yidhaahdo kale oon Ribaad ahayn, oo laakiin isla dalka Maqrib uuna, baa isbitaal baa la keenay ilmo yar. Gabadh baa wadata marka ilmaha yar. Ilmaha yar marka aad buu u xanuunsan yahay, wuu qandhaysan yahay. Waxay tiri marka, cunuga yar baa iga xanuunsan, waxaan u baahanahay si degdega dee emergency in la ii geeyo. Hayaa la marka cunug yara si degdega loo qaabilayaa, aaway waraaqihiisii, sharcigiisii? Cunug yar wuxuu leeyahay waraaqo iyo buuggiisii tallaalka iyo waxbuu leeyahay. Dee ilmuhu soomaha markuu dhasho waxbaa loo sameeyaa. Shahaadada dhalashada kasakow buug buu leeyahay, buugga tallaaladiisii wax kasta ku qoran yihiin, oo dee dawooyinka uu qaato iyo waxyaabo xasaasiyad ku qaba hadday jiraan iyo wax walba halkaas laga tixraacaa. Waxay tiri marka, cunug yar aad buu iiga xanuunsanaa, uu qandhaysnaa, anoo degdegayaan guriga kasoo baxay, waxba ma wado, waraaq ma wado, buug ma wado, waxba ma wade. Ilmaha yarka waxay tiri hala ii qaabilo. Gabadhii kalkaalisada ahayd waxay tiri markaa ee cunug yarkaa qaabilaysay, waa hagaag, waa lagu qaabilaya cunug yar, anaa mas-uuliyadeyda ku qaabilaya, maadaama dee ilmaha yar uu aad u qandhaysan yahay, uu caawimaad degdeg u baahan yahay. Marka cunug yar isbitaalka la jiifiyo, gurigaagii ku laabo, cunug yar waraaqihiisii keen. Waxay tiri marka, qof xanuunsanayaan idin keen. Way xanaaqday gabadhii cunuga wadatay, qof xanuunsanayaan idin keenay, ilmo yaroo xaaladiisu dee serious tahay oo u baahan in la caawiyo, markaas anaga waraaqana weydiinaysaana. Way ku qaylda. Waxaa la yidhi, haye bal raalli haw, ilmaha yar waa lagu daweynaya, shaydaanka iska naar. Cunugii yaraa waxaa la jiifiyey isbitaalka, waa la baadhay, baadhitaanii waxbaa lagu sameeyey ilmaha yar. Waxaa la yidhi marka calooshu infection kaga kacsan yahay iyo waxyaabaha ku dhacay baa la yidhi. Ilmaha yar marka waxaa haysa qandho saa'ida, wuxuu u baahan yahay yacni dawooyin in la siiyo, faleembooyin lagu xidho, ilmaha yar uu isbitaalka joogo muddo 2 beriya. Gabadhii waxay tiri, may, cunugaygu uma baahnin inuu isbitaalka 2 beri joogo, faleembooyin waxa la igu xidho, cirbadiyo dawooyin iyo wixii la isiinayana hala isiiyo, gurigaan u qaadanaya. Ma qaadanaysid baa la, ilmaha wuu xanuunsan, waa inuu isbitaalka joogaa dhowr beri. Maya, waxay tiri, cunugayga waan qaadanayaa. Way iswaalwaashay. Waxaa la cunugaaga haddaad qaadanaysid marka oodan ogolaanayn inuu isbitaalka dhowr beri joogo, dawooyinkan iyo faleembooyinkan hadda ku socda markay saa ugu dhamaadaan baa lagu siin, waxaadna noo saxeexaysaa mas-uuliyaddaada inay tahay hadduu cunugaa wax ku dhaco, ood annaga hadhow nagu eedeyn karin. Markii lagu yiri waxaad saxeexaysaa cunugan hadduu wax ku dhaco inay mas-uuliyaddaada tahay oo inaan anaga mas-uuliyaddeeda ahayn, bay isdejiso. Waxay tiri, haye, labada beri ha ii joogo isbitaalka cunugu, dhib ma lehe, waxaan tegayaa gurigaygii, waxaan soo qaadanayaa dhar iyo cunug yarna alaab baan usoo qaadanaya, anna waxbaan soo qaadanaya, cunug yarkaa iisii hay, annagaa sii haynanaa la gurigaaga tag, waxaad u baahan tahay soo qaado. Gabadhii way baxday gurigeeda. Intay gabadhii ku maqnayd, gabadhii kalkaalisada ahayd ee kow gabadhani markay imaanaysay xanaaqaysay, iswaalwaalaysay, gabadha cunuga yarkaa qaabilaysay.
Unbaa waxay fiirisay, shaqo markaas may jirin, wax shaqo aho yacni saa'idi may soconin. Xilli waxay ahayd oo shaqada waxoogaa ay kala taagan tahay oo dad iyo waxba ayna imaaneyn. Gabadhi meel bay iska fadhiday baa la yidhi. Marka kursiya cunuga yarkiina faleenbiya waxbaa ku socday oo halkaasoo kale wuxuu ku jiifaa sariir. Gabadhi cunug yaraa unbay eegtay, way eegtay, waxay soo xasuustay in marka gabadhii cunuga wadatay, gabadha cunuga wadatay cunugii unbay eegtay un way fikirtay. Gabadhan kalkaalisada ee cunuga yarkaa eegaysa waxaa laga soo bedelay Ribaad, isbitaalka muddo dhowr bilood unbay ka shaqaysaa. In cunug la xaday hal saniya barh ka hor gabadhan way ogeyd oo way maqlaysay, laakiin cunuga yarkaa dee marka la xadayo waa goor markaas? Waa ilmo yaroo mujuqo 4 bilood jiro, waa cunugana waa cunug weyna 2 sano jira. Laakiin waxay gabadhani ogeyd way maqlaysay, yani areadii cunuga laga xaday bay gabadhani ka shaqayn jirtay. Waxay ogeyd way maqlaysay. Mida kale, isbitaalada aad loo weydiin jiray cunuga berigaa la xaday, ilmo yaroo xanuunsanaya ma aragteen, gabadh maariin oo ilmo yaroo cad oo tima cad wadata ma aragteen, ilmo yaroo indhihiisa baliil baliil yihiin, indho yacni yaro ahaa buni buni khafiif ah, ilmo noocaas oo zaa'id u cad gabadh wadata ma aragteen, ama tallaal u wata ama ilmo xanuunsan, waxaasaa mar walba la dhihi jiray. Gabadhan cunugan hadday eegtay tilmaamihii cunugii waagii la raadinayay wuuba leeyahayba. Gabadha hadday fiirisay, gabadha iyo cunugu shaqayn shuqul iskuma laha. Gabadhuna waa maariin, cunuguna waa cadaan xadka baxa sida reer Yurubka u cad yahay. Gabadhuna waa casaan caadi oo maariin weliba. Gabadhii waxay tiri un waxaan ka baqayaa hooyadan miskiinta inaan dulmiyana ma rabo, cunugan iyo gabadhan isuma eka. Cunugii iyo gabadhii waagii ilmihii yaraa Ribaad lagu xaday buu ilmahan yar waxay tiri u egyahay sida la sheegayo, yani sida uu u cadyahay iyo timihiisa iyo markaan eego. Gabadhii waxay samaysay marka saldhiggii booliska ee xaafadeeda ku yaalay Ribaad, meeshii iyadu laga soo bedelay caasimadda, bay wacday. Waxay tiri waagii ilmihii yaraa noocaas iyo noocaas ahaayee la xaday iyo wixii horta waagii ma la helay? Saldhiggii waxay idhahdeen maya, ilmihii isagoon la helin baa noogu dambeysay. Markaa muddo dhowr bilood, 3 bilood, gabadhii Jaliile ahayd ilmihii ay raadinaysay way iska dhaaftay. Saldhiggii booliska ee maalin walba ku qaylinaysay way iska daysay, magaaladay wareegaysay wixii dhan way iska daysay. Ilaahay unbay baridaa keliya, waxay u jeedsatay in Ilaahay barido. Waxaa la idhi maya, cunugii maanaan arkin berigii waa la waayey, hooyadii baaba waa dhow yacni na weydiinaysay. Waxay tiri marka gabadh ilmo wadataan arkay, waana ka shakiyey. Gabadhana yacni inaan dulmiyo ma rabo, waxaana hubin inaan sheegana ma rabo, gabadhana waan ka shakiyey. Shakigaygu bal inuu run yahay iyo in kale in waxaan rabaabay tiri la iga xaqiijiyo. Waxaa lagu yidhi marka saldhigga booliska ee kuugu dhowey isbitaalkan aad joogto u dhow ee Warasasaad ku yaala baa qof booliis lagaaga soo diraya oo dhar shacaba xidhan. Qofkaas shacabka ah, askarigaas yacni dharka shacabkaa xidhan ee dhar caddaa baa waxaad tusaysaa gabadha aad ka shakiday ee ilmaha yar wadata. Gabadhuu qofkani si qarsoodi sawir uga qaadaya, sawirkaasoo annaga noo soo diray. Markuu sawirka annaga noo soo diro ee sawirkaas lagu diro saldhiggii booliska Ribaad ku yaalay, waxaa la wici Jaliile iyo odaygeedii, saldhigga booliska imaadaa laleeyahay, sawirkaa la tusi. Waxaa laleeyahay marka gabadhii berigii sanad iyo barh ka hor cunugeer idinka xaday matanay ahayd? Haa hadday dhahaan, gabadha waa la qabanba markaas. Gabadhii marka isbitaalka ka shaqaynaysa ee kalkaalisada ahayd, iyadoo meeshii uun fadhida baa waxaa timiday gabadhii maryaha iyo alaabta doonatay dee cunugeer uu ka xanuunsanaa. Gabadhii markay saa u timid, wax yar kadib nin baa yimid, dhar cadoo qof shacaba u eg laakiin booliisa. Wuxuu ihi marka itus gabadhii aad ka shakisanayd. Waxay tiri waa taas. Gabadhii ilmaha yar wadatay marka iyadoo iska dhaadayn oo arkayn buu si qarsoodiya ninkii booliska wuxuu uga qaaday sawir. Sawirkii waxaa loo diray Ribaad. Markiiba waxaa la wacay Jaliile iyo Cabdiwaduud, waxaa la yidhi saldhigga booliska imaada. Jaliila dee waa ta faraxda, yaa Rabbi ma i aqbashay, yaa Rabbi ducadeydii durba ma iga aqbashay, yaa Rabbi ma iga ajiibtay ducadeydii. Booliis baa dee soo wacay, lan weligeeda booliis may soo wici jirin. Maalin kasta iyadunba booliiska ag taagnaan jirto, ilmahaygii aaway, maadii heshaan, waxa ma qabanaysaan, waxa ma tihiin intay ku dhahdo oo ay dee ku qaylido unbay iskaga soo tegi jirtay, ama odaygeeda kasoo kaxayn jiro. Markay arkaan bay dhihi jireen kaale xaaskaagii wayna dhibaysa, ayaa naga kaxee. Isaguna wuxuu odhan jiray dee waa hooyo, ilmaheedii baa ka maqan, iska dulqaata. Gabadhida iyadoo faraxsan oo qaylinaysa saldhiggii booliiska tagtay. Waxaa la yidhi marka isdejiya, halkan fadhiista, waxaan idin tusaynaa sawir gabadhii ilmihii idinka xaday berigii, haddaad aragtaan ma garanaysa? Waxay tiri waan garanaya, inaan garan waayo maba dhici karto. Sawir unbaa la tuso. Waxaa la yidhi gabadhani ma tii berigiiba? Haa. Waxay tiri waa laftirkeedi, waa Amiina. Tii dee Amiine iska dhigaysay, magaceeda markaa runtaa cidinama garanayse, waa iyadii somaa? Waa iyadii. Waad hubtaa? Waxay tiri waan huba. Aaway, xaggee joogtaa? Itusaa, xaggee joogtaa? Waxaa la yidhi marka isdeji, magaalo kale oo Warsasaad la yidhaahdo bay joogtaa, waxaanu ku jiraa cunugaagii iyo gabadhaasiba gacan aamina. Markiiba dee ninkii saldhigga joogay wuxuu diray telefoon, wuxuu yihi marka isbitaalka si dhaqsa ah booliiska ha u yimaadaan, gabadhaas ilmaha yar wadata ha la qabto, ilmahaasna yani isbitaalka ha ku jiro, isbitaalka ha lagu ilaaliyo, gabadhana ha la qabto. Gabadhii waa la qabtay dhab markiiba. Ilmihii yaraa isagoo dee malaha faleembadii koowaad ee lagu xidhay ba ayna ku dhammaanin, gabadhii waa la qabtay.
Gabadhii waxaa lagu yidhi, "Haye, cunug yarkaa waad soo xaday." Gabadhii waa tayaabtay, tiri, "Mid waalantihiin, cunuga anaa dhalay, maxaa idinku dhacay? Aawe waraaqihiisii, sharcigiisii iyo buuggiisii tallaalka?" Dee waxay tiri, "Anigu magaalo kalean kasoo guuray, ninkaygii baan kala tagnay, anoo xanaaqsan baan soo tegay. Markaan meesha saa u imid bu cunugu iga xanuunsaday." Magaalo kale sheegtay, magaaladaasaan deganaa, Maraakish magaalo la yidhahdo ka timid gabadho, way sax ahaan xataa uga soo jeedaa. "Maraakish baan deganahay, reer Maraakish baan ahay." Waxay tiri, marka dee waan ka imid, cunugayga buuggiisii wixiisa oo dhan, aabihii baan isdagaalno, aabihii baan kala tagnay, oo inuu cunuga iga qaato baan ka cabsanayo, si deg degaan meeshan ku imid. Waxay tiri, "Cunugayga anaa dhalay, maxaa idinka qaldan? Joog baa la dhahay. Marka cunuga dad baa kugu haystee, dadkii baa imanaya." Gabadhii dee Jaliile ahayd iyo ninkii Cabdiwaduud ahayoo duulaya, diyaarad may soo raacin mise tareen ma sheegi karee, baa dee dhowr saacadood kadib waxay yimaadeen magaaladii Warsasaad ahayd ee lagu hayay gabadhan ilmaha yar haysata. Saas markay u aragtayba Jaliila way garatay. Waxay tiri, "Waata waa gabadhii ii shaqaynaysay, cunugayga iga xaday." Gabadhiiba waxaa lagu haye, "Magacaa? Maxaad magaca beentaa u sheegatay? Maxaad reerkan ilmahooda uga xaday?" Gabadhii waa ta yaabtay, madaxa qabsatay ee tiri, "Reerku bii waalay dadkan." Waxay tiri, "Weligayba ma arkin. Ilmaha yar yaa dhalay?" Dee waxay tiri, "Anaa dhalay, waa ilmahaygii, ilmaha yarka anaa dhalay, waa ilmahaygii. Dadkana weligay ma arag, ilmana kama xadin. Waxaanaad ka sheekaynaysaan?" Waxay tiri, "Anigu ma garanayo. Gabadh waxaan ahay," bay tiri, "anigu reer Maraakisha, faamil waxaan ka dhashay weyn oo reer hebel hebel la yidhaahdo, waxbaan soo bartay, waan shaqaystaa, lacag baan haystaa." Waxay tiri, "Anigu miyaan waalanahay markaan dad ilmahood xadayo?" Waxaa lagu yiri, "Ka bax waxaas, adiga ilmahan iskumaba ekidinba." Saas dee ilmaha marka loo eego iyo marka Jaliile iyo la eego Cabdiwaduud, ilmuhu Jaliile iyo Cabdiwaduud buu u egyahay. Ilmaha yar waxay tiri, aabihii buu u egyahay, aabihii buu ilmuhu u ekaan karaa, qasab maha inuu hooyadii u ekaado. Dee arrintii qiri qir bay noqotay. Gabadhii waxay ku dooday ilmaha yar wadatay, horta Caaisha la yidhahdaa, Maraakish magaalada la yidhahda bay ka timiday oo asal ahaan kasoo jeedaa, Caaisha la dhahaa. Waxay tiri, "Ilmahan anaa dhalay." Cabdiwaduud iyo Jaliilana waxay idhahdeen, "Ilmahan anaa kaa dhalnay, waa ilmahayagii." Ma jirto, waxay tiri, "Anaa dhalay." Heer waxaa la gaadhay maxkamad in laysla geeyo oo DNA la baadho. Gabadhii Caaishada xataa waxaa lagu yiri, "Dadkan kharash ha ka khasaarin oo hadhow lacagta adaa bixin doona, oo maxay ahayday, xabsi sanado badan baad geli doontaa, kiiska ha isku sii dheerani, ilmahan haddaadan dhalin ood soo xaday qiro, ilaan haddaba DNA marka la qaado waa la ogaanaya qofkii dhalay." Ma jirtay, tiri, "Anaa dhalay." DNA baa la diray. Dee jawaabtii hala sugo, ha soo baxdo. Ilmihii yaraa 100% waa Maxamed Amiinba, Jaliile iyo Cabdiwaduud baa dhalay. Caaishadii marka lasoo qabtay la ogaaday dee inay been sheegaysaa, la yidhi, "Haye, maxaa beenta kugu wata? Ilmahan waad soo xaday, waa ilmihii aad sanad iyo badh ka hor ribaad ka soo xaday, sababta aad beenta u sheegaysa maxay tahay?" Markaasay tiri, "Haddaan idiin sheegaya sababta aan beenta u sheegay." Waa goorma de? Waa goor dadkii waa shay wereerisay oo DNA intaasoo maalmood la sugay oo lacag iyo kharash dadkii ay ka baxeen, laakiin iyadaa bixinaysa lacagta, sababtoo iyadaa ka mas-uula dee dembiga dhan iyo kharashka dhan, xataa lacagtii kusoo bixin intay ku laabanayaan iyadaa bixinaysa. Gabadhii waxay tiri anigu, gabadhi waa reer Maraakish, marka faamil weyn oo la garanaya ka dhalatay, waxbay soo baratay, jaamacad bay kasoo baxday iyadoo shaqaysata oo qof waxbarashadeedii wax walba dhammaystiratay bay nin isguursadeen. Muddo 2 sano ay isqabeen, waxa ilmaawo isu dhali waayeen. Dhakhtar bay aadeen, waxaa lagu yiri, "Ciladu waa gabadha Caaisha, ninku wuu fiican yahay." Saas markay isbitaalka ugu yimaadeenba ninka gabadha wuu furay, wuxuu yidhi, "Anigu gabadh fiican oo ilma ii dhashaan raadsanaya." Caaishadii waxay tiri marka ma quusanine, haddana wax yar kadib, malaha meelaha adigu sanad iyo wax kadibba, nin kale guursatay. Ninkii waxay dhahday marka muddeer baan haddana wada joognay, sanad iyo wax, wuxuu ogaaday nin hore inaan kala tagnay oo ciladu ay aniga tahay. Kadibna ninkiina way kala tageen, nin saddexaad bay guursatay. Kiina waxay markay isqabeen uu ilmo imo waayo, isna ogaaday ciladu inay iyada tahay. Si waxay tiri, yani qof walba markuu sida u ogaaday inay ciladu aniga tahay, markiiba wuxuu ii keenayaa inaan kala tagno. Saddexdaas jeer markay intay guursatay, saddexdii jeerba gurigeedii iyo guurkeedii uu burburay. Waxay go'aansatay mar dambe inayna guursanin. Waxay go'aansatay markaa ilmo yar inay hesho. Dee si kaloo ilmo yar lagu heli kara way jirtaaye, ma garanayo gabadhan dhan ee wax baratay, mutacalimaday, jaamacadaha kasoo baxday, sababtay carruurta dadka u xadaysay ma fahmin. Waxaa jirta meelo lagu hayo carruurta bilaa waalidka ah, oo qofku hadduu yidhaahdo ilmahanan mas-uuliyaddiisa qaadi karayaa, oo la hubiyo inuu qofkani ilmaha yarkaa mas-uuliyaddiisa qaadi karayo, la siinayo, lagu wareejinayo, magaciisa lagu qorayo, waalid u noqonayo. Ilmo yaroo agoona waxay u kafaalo qaadi weyday ma garanayo. Ilmo yaroo bilaa waalidoo meelaha carruurta bilaa waalidkaa lagu daryeelo jooga, sababtay u kafaalo qaadi weyday, dowladda uga codsan weyday ilmo, ma garanayo. Gabadhii waxay go'aansatay inay xado ilmo yar. Isbitaaladay ku wareegi jiray bay tiri. Marka waxaan isdhihi jiray, ilmo yaroo hadda dhashay soo xad. Kadibna waxaan isiri bay tiri, in lagu qabtaa laga yaabaa, in lagu ogaadaa laga yaabaa magaalada, yacni haddaad xataa dhinac kale ka degto qof inuu ku arko. Ugu dambeyn waxay go'aansatay Maraakish dhan intay iskaga tagto, Ribaad inay tagto oo halka caasimadda ilmo yar kasoo xado. Ilmo yar markay soo xadana, magaaladeediina ayna ku noqonin, magaalada ilmaha yar ka xadayna ayna joogine, magaalo kale inay tagto isla wadanka gudihiisa uun ah.
Dee waata islaan yaroo dilaalaya u timid. Marka isbitaaladii wixii horta way u suurtageli waayeen, isbitaaladii iyo iskuuladii iyo meelahaasi ku wareegi jirtay. Iskuuladii waxay aragtay marka macquul inayn ahayn, ilmo weyn ma rabto, ilmo yar bay rabtaa oo ay ka dhaadhicisay hadhow inay iyadu dhashay hooyo u tahay. Isbitaaladii waxbay fiirfiirisay, wixii suurtagal wuu u noqon waayey. Waxay go'aansatay marka guryaha inay ka shaqayso. Halkaasaa iigu dhowbaytay meelaan ilmo yar ka xadi karo. Islaan bay u tagtay dilaaleya, waxay tiri: "Ilmaha yar iyo tarbiyadiisii waxaasaan aqaanaay, qof ilmo yar loo haynaya iisoo raadi." Jaliiloo raadinaysa wax Maxamed Amiin u haya unbaa dilaaleydii ay Amiina u tagtay. Caaishaan leh, Amiina waa magaceedii hore feegahay, unbaa u tagtay. Midda kale, markay magaaladan timid, sheekada dhan waxay ka bilowday ID say ku xadi lahayd oo ID qof kale uu leeyahay ay ku heli lahayd, qof kaloo weliba iyada u eg. Dhibka intaa la eg gabadhan dhani waxay u maraysay ma garanin anugu, wax ka qaldamay gabadha ma fahmin. Nimankii yacni furay, guurkii badnaayee ka burburay miyaa, wax baa si ka noqdayba. Yacni qofka hadduu rabo ilmo yar uu korsado, wuxuu heli karaa ilmo yarona cidnaba ku haysanin, oo intuu korsado uu kafaalo qaado, uu waalid u noqdo. Laakiin ma garanay, iyadu waxay u doorbiday inay ilmo soo xado, inay sharci xado. Gabadhii dee Jaliilaa loo keenay ilmihii yaraa, way haysay, wayba jeclaatayba. Waxay tiri: "Ilmihii yaraa waan hayay." Muddo markay haysay dee ilaa 2 biloodo, bil ay iyadii hooyadii isla hayeen iyo bil ay keligeed haysay, bay jeclaatay, wayba isla haysiisay. Waxay tiri: "Kan anaabale waa inaan xado." Waaba ta soo xaday dee cunugii. Halkaas iyo Warsasaad magaalada la yidhahda bay kala baxday. Magaaladaasay degan tahay, way shaqaysataa. Sanad iyo bar bay dee cunug yaraa haysatay, xanaanadiisa iyo dawadiisa iyo isbitaalkiisa iyo wax kasta marka way dar yeeshaa, si ilmahan yar ee waraaqaha aan haysanin aan loogu qabsanin oo loo dhihin ilmahan yar bilaa shahaadadii muxuu yahay, ilmahan yar dhalashadiisa aawe, si aan loo dhihin. Ilmaha yar markuu ka xanuunsadaba, ilaan carruurta markay yaryariin kolba way iska yar qandhadaan, kolba way iska yar xanuunsadaane, markasta isbitaal cusub bay geysaa. Isbitaal bay geyni, hadduu bil kadib ka xanuunsado isbitaal kale geyni. Isbitaal walba markay geynayso waxay ku dhihi marka: "Magaalo kalean kasoo guuray, maxay baa sidan iga noqday?" Mar waxay dhihi: "Si deg degaan kusoo baxay." Mar waxay dhihi: "Ninkaygii baan kala tagnay, cunugu inuu iga qaataan ka cabsanayo, cunugaan lasoo fakanayo, waraaqihiisii baan ka imid oo waraaqaan u samayn doonaa." Dee hooyo keligeed ilma iska wadatana waraaqa uma samayn karto. Waxaa laleeyahay: "Ilmahan yar aaway aabihii?" Hadday tiraahdo ama wuu dhintay, ama hadduu xataa dhintay aabaha sharcigiisii baa laga rabaa. Wax waraaqa umay samayn markoo ilmahan yar aabihii laa wuu dhintay walaa waxba may odhano. Inay waraaqa u samaysay iskumay daalininba. Waxay go'aansatay markuu weynaada si iskuul ku geyn lahayd. Marka wallahi ma garanay, waxay go'aansatay ilmaha yar saas iskaga haysato bilaa waraaqahaas, markuu ka xanuunsadana maalin walba isbitaal cusub ay geyso, oo isbitaalkay tookadii hore geysay tookada dambe ayna ku celinin. Dee gabadhii Jaliilahaydna ilan way ducaysanayso, waa tii Ilaahay un baryeysay, ducadii unbuu Ilaahay u aqbalay. Gabadh ribaad laga soo bedelay oo kalkaalisaa isbitaal ay joogto unbay dee maalinkii u dambeysay keentay Jaliila. Dee cunugeedii markay heshay, "Shukran yaa Rabbi, shukran yaa Rabbi" unbay ku waalatay uun. Waxay tiri: "Waan ogaa oo waan hubay inuu Ilaahay i aqbalayo, waan dareemayay yacni oo yaqiin baa igu jirtay inuu Ilaahay ducadeeda aqbalayo, oo mar uun aniga wiilkayga Maxamed Amiin hadduu nool yahay aan dib u midoomi doono, dib aanu yacni u midoobi doono. Laakiin isma lahayn," bay tiri, "dhaqsahanu Ilaahay kuu aqbalaya." Sanad iyo wax la jiray meelaha wareegeysay, marna booliis ku qaylisay, marna magaalada wareegeysay. Waxay go'aansatay intay wareegan dhan iska dhaafto inay gurigeeda iyadoo joogto Ilaahay barido. Markiiba waaba la aqbalayba. Dhag, ilmaheedii yaraa unbayba bilam xilbasar. Ilaahay ducada markuu kaa aqbalaya, ilan Ilaahay dee isaga awood badan oo dunidan dhan maamula, dee kun fa yakun, wax alaale waxaad weydiisanaysaba Ilaahay bay ag yaalaan. Iyo wax kaloo badan, wax alaale wixii maankaaga kusoo dhaca iyo wixii niyadaada kusoo dhaca iyo wixii kaa maqan iyo wixii ku dhibay oo dhan, dee waa inaad Ilaahay ka bardid, markiiba waad helaysaa. Gabadhii ahayd Jaliila waxay in badan ku celcelisay, yacni Ilaahay wuu naxariis badan yahay, Ilaahay addoommadiisa wuu jecel yahay, Ilaahay waa yacni Rabbi naxariis badan oo addoommadiisa u naxariista. Waan ogaa in ducadeeda la aqbalayo, laakiin dhaqsahana lagu aqbalaya ismaba lahayn. Yacni qaadan waabaaba gabadhii ku dhacay. Markay go'aansatay inay Ilaahay barido, ilmaheedii oo socdan buu Ilaahay u keenayba. Waaba kanun baa layidhi, gabadhii ilmaha kaa xaday matanay ahayd. Yacni markii saldhigga booliska laga soo wacay bayba yaqiinsatay in ducadeedii la aqbalay. Waa ducadii bedeshay noloshii Jaliila iyo wiilkii yaraa Maxamed Amiin ahaa, mustaqbalkiisa iyo masiirkiisaba, sababtoo cunugaa yar aabiyo hooyo la-aan. Hooyadan haysatay ahayd Caaisha si fiican bay u korinaysa oo si wanaagsan bay u xanaaneynaysay, laakiin de hooyadiisii dhabta ahayd ma ahayn. Hooyadii way murugootay, qalbigeedaa gubtay, way xanuunsatay, way waalan gaadhay. Aabihii sidoo kale wuu murugoonayo, wuu walwalayay. Hooyadaa dee walwal badnayd oo dhibaataysnayd oo sidaa meelaha u wareegso, xataa shaqadeedii ka tagtay, wax walba way ka tagtay gabadhaas. Laakiin markay ogaatay cidda keliya ee caawin karta inay Allah tahay, xagga Rabbi u xarartay, markiiba ilmaheedii yarkaha way heshay. Caaishaa kuusoo hadhay.
Caaisha waxay ku dooday maxkamaddii markii ay xukumaysay, dee lagu kala baxay xukunkii ee la ogaaday ilmahan inayna iyadu dhalin oy been sheegayso, reerkana ay run sheegayaan, ilmihii yaraay Maxamed Amiin ahaa hooyadii aabihii baa la siiyey. Gabadhii Caaishahayd waxay ku dooday marka, cunuga si fiican baan u koriyey, si fiican baan u hayay, waan jeclaaday, jacayl aan u qabo baan u soo xaday, hooyo ma noqon karo, ilmo ma dhali karo, Ilaahay inaan hooyo noqdo iima qadarin, ilmaha yacni hala isiiyo ani aan koriye. Waxaas waxay suurtagal maha ilmo dadkii dhalay joogaan oy sidaa ugu waalanayaan, oy u ooyayaan, oy u rafaadayaan, oy u murugoonayaan, ood qalbiyadooda gubaysay sanad iyo badh inayna cidi ku siinayn, waad ogtahay. Caaisha waxaa la dhahay wax kale maxkamadda ka codso. Waxay tiri marka waxaan rabaa, maadaamaanan anigu hooyo ahayn, inaan hooyo noqdo unbaan rabay, xumaan ilmaha uma xadine, in la iska kay cafiyo. Dee ma dhacaysaa, laguma cafinayo, waa lagu xidi. Hadday xataa Cabdiwaduud iyo Jaliil iska cafiyaan, waa la xidi, sababtoo dembi weyn bay gashay. Dee ilmo yar bay xaday, xorriyaddii bay ka qaaday, waalid bay qalbigooda gubtay, dee dhibaatay geysatay. Waxaa lagu yidhi marka haddaad doonaysa inaad waalid noqoto, kaarun tahay ood ilmo aad korsato u baahan tahay, dowladda weydiiso ilmo aad korsato. Dowladdaa milyan ilmood haysee oo meel waxaaba jirtaba ilmo lagu hayo uun bilaa waalid, oo qof alaala qofkii yidhahda ilma hala isiiya la siinayo. Dee waxaa la inaad wax haddii tuugnimo samaysa ma ahayn, gabadhan Jaliile miskiinta inaad waashad qalbigeeda gubtana ma ahayn. Gabadhii dhowr sana lagu xukumay inay dee intay dib usoo noqdaan Jaliili iyo odaygeedu ay iska cafin doonaan, oo muddo markay dhowr bilood ama sanad 2 sano xidhnaata la iska cafin doono, iyo inay sanadaha oo dhan dhamaysanayso ma garanayo, laakiin 5 sano iyo 6 sano inta udhexaysa lagu xukumay Caaisha, maadaama ilmo xaday oo ilmaha yarka haddee in la xado afduub baa loo tixgelinaya, inay ilmo afduubatay, xorriyadda ka qaaday, intaasoo sanad iyo wax dhowr bilood ay haysatay, waxaasoo dhan baa dee dembiya iyo dhibaatada waalidkan ilmaha yarkaa dhalay dee ay marisay iyo ay dhiiga ay xaday, adduunyo dhan bay isku dabagadiday. Marka gabadhii ahayd Caaisha waxay ku calaacalaysay, anuu wax kale oo xumaana ma rabin, ilmahana xumaan umaan xadine, hooyo inaan noqdo unbaan rabay. Laakiin waa qalad, dee wado qaldan bay qaaday. Hadaad rabto inaad hooyo noqoto ama Ilaahay uuna hooyanimo kuu qadarin, inaad rabto ilmo inaad korsato, ilmo caadi aad korsan kartaa, weliba ajir ka helaysaaba. Ilmo agoona haddaad kafaalo qaadidood korisid ood si sax u korisid, Ilaahay agtiisana ajir baad ka heli. Berri ka maalin markuu weynaadana dee wuu ku anfici oo adi unbaaba waalidkii oo adunbuu kugu garaadsanaya. Gabadhii ahayd marka Jaliila, maasha Allah, Ilahay baa ducadeedii u aqbalay. Iyadii cunugeedii yaraa intay isla midoobeen, dee iyadoo cunugeedii yaraa wadata bay gurigeedii iyo magaaladeedii dib ugu laabatay. Waxaan u malaynayaa cimrigeeda intay nooshahay Jaliila, cimrigeeda ilmo ay dhashay inayna gabadh dambe shaqaalaha kaga tegaynin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi gabadhaa waxbaa ku dhacay. Waxaa lagu leeyahay sanad iyo barhkuu cunugaasi ka maqnaa gabadhaasi muddo yar oo dhowr bilooday ducaysanaysay ma ogi, intii kale cunto ma cunayso oo ma qabaysanayso, ma hadhsanayso, ma hoyanayso, ma seexanayso. Shan jeer saldhigga booliskay tegay, inta kalena magaaladan bay saas u wareegay. Waxay leedahay waxaa raadinaya Amiina. Amiina tagtay dee oo magaalo kale ku nool bay ribaadka dhex raadinaysay miskiintu. Laakiin ugu dambayn Ilaahay baa wuxuu u sahlay, uu u yasiray ducadii ay ducaysatay darteed inay dib u hesho ilmaheedii yaraa. Halkaa markay maras sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca asalaama.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.